Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta beberiska gudaha Ingiriiska waxaa le Liverpool adaa lagu soo wareejiyay kubadda, sidee wax ka yeeli kartaa kadib markii Man City shalay ay guuleysteen, xalay Gunners ay guuleysteen? Waxay kaga dhigantahay Klopp iyo kooxdiisa hogaankan waa lagala wareegay, Arsenal kala wareegay, sidoo kalena Man City way soo qabatay. Marka ciyaarta Old Trafford ay booqanayaan ayay wax kasta kaga xiran tahay. Dhinaca kale, gudaha Spain haddii la aado, kooxda Athletic Bilbao ama Athletic Club iska dulqaada nasiib xumadii, maadaama ay ku guuleysteen Copa del Rey ugu horeeyay ama 40 sano kadib ayay koob qaadeen. Gudaha Talyaaniga haddii la imaadana, waxaa laga hadlaa bandhiga AC Milan iyo Roma ay sameynayaan, xilli Juventus ee dabcan culeys badan uu saaran yahay. Bal marka hore aan ku bilaabnay, saaxiib yaal, ciyaarta blockbuster matchka Super Sunday maanta la wada sugaya, garoonka Old Trafford ka bilaabanaysa, Man United iyo Liverpool. Akhbaraadka labada kooxood, shaxda macquul kusoo geli karaan iyo waxyaabaha ka dhexeeya ayaan si kooban usoo qaadanaa. Team newska markii aan fiirino kooxda Manchester United dhankooda, waxaa la leeyahay dabcan marka la fiirsho Varane oo kaleeto iyo Casemiro iyo xidiga qaarkood waxaa jira dabcan dhaawac ku baxeen ama jug gaartay kulankii Chelsea, laakiin la rajeynaya maanta fit inay u noqdaan. Rashford asigana waxaa lagu wadaa shaxda koowaad dib inuu ugu soo laabto si uu kooxda u caawiyo, laakiin ciyaartooy kale waxaa jiraan dhaawac dheer ku maqan, kuwaasoo aan adeegooda la heli karin. Dhanka Liverpool markii la eego, waxaa dib ugu soo laaban doona Jabaniiska Wataru Endo oo kulankii Sheffield United seegay, laakiin waxaa la goolhayay Alisson Becker iyo Arnold, inkastoo tababar ay sameeyeen kulankii diyaar uma noqon karaan. Jotana waa lamid. Haddaba Klopp iyo Ten Hag shaxda macquul kusoo geli karaan aan soo qaadana, iyo sidoo kale xogaha labada kooxood ka dhexeeya, iyadoo ciyaartan ay tahay kulan indhaha lagu wanhayn doono, naadi walbana ee guul u baahan tahay, weliba Liverpool pressureka ugu badan saareen. Ciyaartan waxay bilaaban doontaa waqti ahaan, saaxiibayaal, ee 5:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika ayay bilaaban doontaa. Haddii aan fiirino shaxda macquulka ee kusoo geli karta dhanka Manchester United, waxaa goosha qaban doona, si u badan tahay shabakada Squawka kasoo xiganayna, Onana ayaa goosha geli doona. Wiilka lagu magacaabo Kambwala iyo Maguire, Wan-Bissaka iyo Dalot iskaashan doonaan, McTominay iyo Mainoo qadka dhexe geli doonaan, halka Garnacho iyo Fernandes iyo Rashford iyo Hojlund dhanka weerarka iskaashan doonaan. Liverpool dhankooda waxaa goosha qaban doona Caoimhin Kelleher. Difaacyadu waxay noqon doonaan Van Dijk, Konate, Bradley iyo Robertson, Mac Allister iyo Endo iyo Szoboszlai qadka dhexe geli doonaan, Salah iyo Nunes iyo Diaz dhanka weerarka noqon doonaan. Shabakadu Score kulankan waxay ku saadalinaysaa kooxda Liverpool in 2-1 ay ku badin doonto. Liverpool xilli ciyaareedkan laba kulan la ciyaareen kooxda Manchester United, wax guula ma aysan gaarin. Ciyaartii Anfield lagu ciyaaray horyaalka 0-0 bishii December iyo kulankii ugu dambeeyay FA Cup iska hor imaadeen, 4-3 looga badiyay kooxda Liverpool FA Cup quarter finaalihiisa. Balse markaan Squawka waxay WhoScored waxay leedahay mar saddexaad Liverpool guul la'aan ma bixi karto, waxaa qasab ku ciyaarta inay guuleystaan. Haddaba saaxiib yaal, maxaa ka dhexeeya labadan kooxood? Waxaa leeyahay Manchester United waxaa u diiwaan gashan 11 kulan ugu dambeysay kulamada horyaalka Liverpool la ciyaareen, hal kulan kaliya guuleysteen, lix kulanna laga badiyay, afar kulan barbardhac galeen. Kulankay guuleysteen oo midkii xilli ciyaareedka hore bilowgiisii ahay. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaa Manchester United u suurageli karta laba kulan oo isku xigta kulamada horyaalka inay garoonkooda ku garaacaan Liverpool, sidaas oo ay sameeyeen waxaa ugu dambeysay September 2015. Dhinaca kale, saaxiib yaal, Manchester United waxaa la guushii quarter finaalaha ee kooxda Liverpool ka heleen FA Cup waxay ka dhigan tahay 20 kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan labadan kooxood iska hor imaadeen inta uu Klopp joogo. Shan kulan oo kamid ah Man United guuleysteen, toddoba kulan waa laga badiyay, sideed kulan barbardhac ayay galeen. Dhinaca kale, Liverpool waxaa le kulankii December 0-0 Man United la galeen waxay ku rideen 34 darbo. Waa darbooyinka ugu badan hal kulan ee koox ku ridaan ayagoo aanan shabaq kooxdaas aysan gaarin. Ama sida guud xilli ciyaareedkan kulankii goolka loo diiday waa ciyaartii Man United ee Anfield kula ciyaareen. Dhinaca kale waxaa leeyahay, saaxiib yaal, kulankan labadan kooxood markay iska hor imaadaan waxaa la bixiyey 18 casaan ee lasii ciyaartooyda labadan kooxood kulamada Premier League. Taariikh ahaan waxaa leeyahay zamanka Premier League laba kulan oo ka fawda badan waxaa jira kulanka dhex maro Everton iyo Liverpool oo 23 casaan la bixiyey. Manchester United xoogaa u gaarka markii aan firna, sida BBC dan kasoo xigan karno, kooxdan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, 42 kulan xilli ciyaareedkan ciyaaran dhammaan tartamada kala duwan, 17 kulan oo kamid waa laga badiyey, 21 kulan la guuleysteen, afar kulan barbardhac ayay galeen. United oo sidaan kale ku dhaceysa waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedkii 1977-78, markaas oo dabcan 19 guuldarro ku dhacday dhammaan tartamada kala duwan. Dhinaca kale, Red Devils waxaa le waxay barbareyn karaan club recordkooda ayay barbareyn ugu xun oo ku aadan Premier League hal xilli ciyaareed guuldarrooyinka ugu badan ee ku dhacday, waana dabcan 12 guuldaro xilli ciyaareedkan ku dhacday. Waxay hadda kahor sidaasoo kale noqdeen xilli ciyaareedkii 2013 2014 iyo xilli ciyaareedkii 2021 2022. Labadaas xilli ciyaareed macalimiintii waday Manchester markii 12 guuldaro ku dhacday shaqada waa laga racdeeyay. Ten Hag asigana shaqada ma laga racdayn doona? Haddii maanta laga badiyana waxay noqon doontaa club recordkii ugu xumaa taariikhda hal season 13 kulan Premier League Manchester United in laga badiyo ma aysan dhicin. Dhinaca kale, Manchester United sanadkan 2024 waxaa lagu riday 225 darbo gooshooda ama ay wajaheen, taasoo ay ka dhigantahay top 5 league ma jirto koox darbooyin intaas la eg sanadkan lagu riday. Saaxiibada qiimo badan, Ten Hag waxaa leeyahay boqolli ah marka la joogo garoonka Old Trafford kulamada uu ku ciyaaray 71.7% wuu guuleystay. Waa macalinka ugu bandhiga fiican, macalin shaqada Manchester United si toos loogu wareejiyey. Xitaa wuxuu ka bandhig fiican.
Markii la joogo Old Trafford, Sir Alex Ferguson oo 71.2% guuleystay kulamada uu garoonka Old Trafford ku ciyaaray. Dhinaca kale waxaa leeyahay, saaxiibal, Erik ten Hag kooxdiisa waxaa u diiwaan gashan shanta kulan ee ugu dambeysay kooxaha horyaalka hogaaminaya ay la ciyaaraan, afar kulan oo kamid ay ku guuleysteen dhawaanahan. Weliba waxaa leeyahay waxaa ugu dambeysa ama top four koox ku jirto, waxaa ugu dambeysa le Boxing Day markay Aston Villa garoonkooda kula ciyaareen Man United, 3-2 ay kaga badiyeen. Marka Manchester waa inta badan koox lagu yaqaano kooxaha top four ku jiro ama horyaalka hogaaminaya inay la gooya markay ay garoonkooda soo boqdaan. Ugu dambeyntiina Garnacho maalin dhaweyd wuxuu noqday wiilka labaad ee dhalinyarada da'diisa ka hoos 20 sano oo saddex kulan oo kala duwan xilli ciyaareedkan Premier League u suura gashay calaa ciyaar laba gool iyo ka badan shabaq inuu gaarsiiyo. Sidaas hadda kahor waxaa sameeyay Michael Owen xilli ciyaareedkii 1998-99 asigoo Liverpool ka tirsanay. Bal markaana soo qaadana xogaha gaarka ee Liverpool laga diiwaangeliyey. Kooxdan waxaa leeyahay 83% kubadda ay haysteen kulankii Sheffield United ay u baxeen. Waa ciyaar taariikh ahaan kulan koox Premier League ee naadiga la ciyaarta kubadda ugu badan ay ka haysato tan iyo marka la bilaabo diiwaangelinta xogaha Opta 20 sano ka hor. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa kooxda Liverpool waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan waxaa u diiwaan gashan dabcan 16 kulan ay guuleysteen. Waa sanadkan 2024 si loo soo galay, 16 kulan kamid ay guuleysteen, 59 goolna shabaqay gaarsiiyeen. Ma jirto koox top five league ciyaarto ka bandhig fiican kooxda Liverpool sanadkan si loo soo galay dhammaan tartamada kala duwan marka la dhaho. Dhinaca kale Klopp kooxdiis waxaa le 26 gool ay shabaqa gaarsiiyeen xilli ciyaareedkan markii ciyaarta rubi saaca ugu dambeeya la guda galo. Koox kasta oo xilli ciyaareedkan Premier League ciyaareys 10 gool ayay ka badiyay markay noqoto goolasha la dhasho rubi saaca ugu dambeeya ciyaarta. Dhinaca kale kooxda Liverpool waxaa leeyahay haatan, saaxiibayaal, waxaa u diiwaan gashan 26 dhibcooda xilli ciyaareedkan qaateen ayagoo taagan position laga badin karo ama gool lagu leeyahay. Maxamed Saalax wuxuu noqon karaa ciyaaraankii ugu horreeyay taariikh ahaan afar kulan oo isku xigta intuu soo booqdo garoonka Old Trafford kulamada Premier League ah ee ciyaar kasta oo shabaqa gaarayo. Weligii taasi ciyaaryahan sameeya ma jirto. Marka waa ciyaaryahan ajnabi aan Old Trafford ka tirsaneyn oo Manchester aan u ciyaarin, ciyaartooyda kooxaha kale ee soo booqdeen nin sidaas sameeya weli ma jirto. Dhinaca kale Saalax hadda wuxuu la mid yahay Alan Shearer oo 10 gool ka dhaliyay kooxda Manchester United ciyaaraha Premier League. Haddii maanta uu United shabaqooda gaaray, Saalax wuxuu noqon doonaa taariikhda ciyaaryahanka English Premier League United goolasha ugu badan ka dhaliyay. Dhinaca kale Alex Mac Allister asigan waxaa leeyahay 10 kulan ugu dambeysay Liverpool u ciyaaray dhammaan tartamada kala duwan, shan goolna shabaq uu gaarsiiyey, shan caawin ugu sameeyey. Saaxiibayaal, idinkaa idinku soo celiyay commentigana ka dhiibta ciyaarta maanta yaa badin karo. Waxaa qayb ka waan hubaa barnaamijkan daawan doonaan ama commentiga ka dhiiban doonaan taageerayaasha Arsenal iyo Man City oo rabaan Liverpool maanta in lagu dhigo. Haddaba Beberiska ujeedin waxaa le over to you. Liverpool idinkaa idinku soo wareejiyay. City waa guuleysteen, Arsenal waa guuleysteen, labadan kooxoo shaqooda qabseen. Klopp iyo kooxdiisa maanta shaqada ma qabsan doonaan. Lagu sii daray, saaxiibayaal, marka la fiirsho waxaa le Arsenal iyo City preparation fiican ay ku jiraan, Champions League waa isku diyaariyeen oo fariin waxay u direen Real Madrid iyo Bayern oo ay leeyihiin toddobaadkan bartamihiisana diyaaraan nahay, kulamadii dabcan nagala baahna waajibaadkeena waa gudanay. Qodob kale waxaa jira Old Trafford ka jiro Erik ten Hag wuxuu leeyahay waxaan hayaa qorsho Manchester aan ku samata bixinayo, dib ugu dhisayo ee kooxda waqti haliisiiya. Ten Hag wuxuu leeyahay marka anaa Manchester soo celin doono, madasha eladana kusoo celin doono. Sir Jim Ratcliffe fariin u diray, wuxuu dhaniyo iga qalay kooxdan aan sii jooga balaan waxa ayaan kusoo celin doono kaale iska arag ah. Marka Ten Hag wuxuu wadaa qalqaalo ku aadan in season kale uu kooxda sii joogo. Qodobada gossip gudaha Ingiriiska iyo sheekooyin kala soo qaadana, kadibna Spain aan aadana si aan Bilbao ugu hambalyeeno. Qodobka ugu weyn ee gossip waxaa qaadana ciyaaryahanka lagu magacaabo Kalvin Phillips oo waxaa leh Manchester City iibinaysa 28 jirkan haatan amaah kula joogo West Ham United. Markaana kooxaha baadi goob kugu jiraan waxaa kusoo birtay Fulham, sida Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kale Phillips kooxdiisa Leeds United dib ugu laaban karaa waa haddii ay diyaar unay baxshaan lacag gaaray 30 milyan ilaa 40 milyan lacagta poundka, sida Football Insider ee daabaceyso. Saaxiibayaal, Manchester City waxaa la ciyaaraankooda Rodri waxay ku abaalmarin doonaan mushaar waali ah. Sidoo kale tan waxay rabaan inuu la joogo noloshiisa inta ka dhiman ciyaaraha kubadda intuu laadi karo inuu sii joogo garoonka Itixaad, waana 27 jir loo boga ninkan, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal iyo Chelsea waxay xiise u qabaan weeraryahanka Sporting Lisbon hogaamiye Victor Gyökeres. Waxaa loo sheegay kaliya in lagu fasaxayo 100 milyan oo euro Swedishkan 25 jirka ah, sida journalistaha lagu magacaabo Pedro Sepulveda uu daabacayo. Dhinaca kale Atletico Madrid xiise waxay u qabtaa ciyaaryahanka Brazilianka ee Fulham qadka dhexe kaga ciyaara Andreas Pereira oo 28 jira, sidii Sky Sport ee daabaceyso. Saaxiib yaal, waxaa le boardka Manchester United ama guddiga talada Man United ka go'do waxay go'aan ka qaadan doonaan Ten Hag xilli ciyaareedka markuu soo idlaado in shaqada uu sii joogay in kaleeto, inkastoo macalinka Holandeeska cadaadis badan uu saaran yahay, sida haatan The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United waxaa le xiise gaar waxay u qabtaa Thiago Motta oo kooxda Bologna shaqo fiican ka hayo. Haddii in case laisku raaca Ten Hag in la cadeeyo, Motta lagu bedelaa, sida maanta la hadalhayo oo Gazzetta ee daabaceyso, shabakada Mina ay soo xiganayso. Dhinaca kale macalinkii hore ee Chelsea iyo Everton Frank Lampard asigan waxaa le si lama filaane hadda wuxuu u noqday musharax ugu cadaaday qaban karo xul kubadda cagta ee Canada, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale golayaha Arsenal Aaron Ramsdale asigan waxaa leeyahay kooxda uu isaga tagay xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado. 25 jirkan waxaa target ka dhiganaysa kooxda Newcastle, Sida Football Insider ee daabaceyso. Dhanka Liverpool waxaa ka cusub Trent Alexander Arnold ee wadaxaajood kula jiraan sidii qandaraas kordhin u sameyn lahaa 25 jirkan. Contractigiisana wuxuu ku egyahay June 2025, sida isla Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Dinamo Zagreb oo gudaha Croatia ka dhisan, shabakada caanka ee Marca waxay siiyeen lacago si ay kooxdan u xayeysiiyaan, sidoo kaleetana ay kaalin ku yeeshaan qaabkii Luka Modric uu dib ugu soo laaban lahaa kooxdiisii hore ee Dinamo Zagreb, sida haatan shabakada caanka ESPN ee daabaceyso. Marka marmarka qaar kooxaha jaraa'idada lacag way siiyaan si ay kagala shaqeeyaan ciyaaryahanka sidii kooxda usoo qaadan lahayd ama dib loogu soo celin lahay. Dhinaca kalena, Paris Saint-Germain wiilka Mbappe la dhashay ee lagu magacaabo Ethan Mbappe qandaraas ku dhib ma siinayaan 17 jirkan. Contractigiisa wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. RMC Sportin waxay daabacaysaa laba Mbappe waxay u badantay dhankaas Real Madrid inay wada aadi doonaan. Dhinaca kalena, kooxda Sevilla culeys dhaqaaleys waxay suuqa soo dhigeen weeraryahankooda Marookaanka Youssef En-Nesyri, kaasoo qaar kamid ah kooxaha Premier League baadigoob ugu jiraan, sida Marca ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka Arsenal ayaa kula soo biirtay Manchester United FC Bayern Munchen loolanka loogu jiro wiilka Barcelona ka tirsan Mikayil Faye oo 19 jiro Senegalese oo daafaca ka ciyaaro, sida Daily Mail ee daabaceyso. Markaan gudaha Spain aan tegaynaa, maanta Athletic Bilbao ugu dambeyntii nasiib xumo iska dulqaadeen, 40 sano kadib ay koob qaadeen. Sidoo kale tan waxay meesha ka saareen 6 sano, lix finaal ama 6 sano isku xigto inta imaadaan final Copa del Rey laga qaaday, waxayna koob ka qaadeen kooxda Real Mallorca. Ciyaar xalaha halyaal kusoo idlaatay, extra time lagu daray. Ugu dambeyntii laakiin goorgooreen waxaa kusoo baxeen kooxda Bilbao oo koobkii gacanta ku dhigeen. Sidaa darteed macalin Ernesto Valverde loo hambalyanaa. Jaraa'idka caanka Marca coverka dhanba waxay wada siiyeen kooxda kubadda cagta ee Bilbao iyo guusha ay gaareen. Waxay leen sugistii la sugaya 40 sano koobkii gacanta lagu dhigi lahay, ugu dambeyntii waxay leen waa iska dulqaadeen culayskii nasiib xumadii dul saarneed kooxdana. Maanta si walba loogu hambaliyana. Ugu dambeyntii waxay leeyihin Marca koobkii boqorka ama Copa del Rey ayay Bilbao gacanta ku dhigaan. Nasiib xumadii ugu xumeed waxayd kooxdan 2021 laba jeer laga qaaday finalka Copa del Rey, sababta 2020 final la tageen, corona awgeed dib uu u dhacay. Marka 2 sano isku xigtay intay final imaadeen ayaa labadii koob laga qaaday, laakiin xilli ciyaareedkan waxay ku ceel baxeen Atletico Madrid iyo Barcelona wadada kusoo reebeen, Mallorcan xala koobkay ka qaadeen. Dhinaca kale, shabakada Mundo Deportivo waxay Ernesto Valverde waa kii taariikhda sameeyey kadib markii xala koobka uu gacanta u geliyay kooxda Bilbao. Ogaada, Bilbao iskaarsa maaha naadigan, hadda waxay ku guuleysteen Copa del Rey markii 24aad ayay qaadeen. Taariikh ahaan waxaa ka badan Barcelona oo 31 jeer koobkan qaaday, halka Real Madrid ay ku guuleysteen tiro gaarayso 20 jeer ayay qaadeen. Dhinaca kale, shabakada caanka ee markaan fiirin Sport ayagana waa lamid, waxay leen ugu dambeyntii campeones ay noqdeen kooxdan ama championka Copa del Rey. 40 sano baahidii ay u qabeen koobka way ka baxeen. Sidoo kale tan Ernesto Valverde xidigiisana way dabaaldegeen, ayadoo xaalay 85,000 oo taageerayaal magaalada Sevilla isugu imaadeen. Tirada garoonka soo gasha tigidhka waxaa ka badneed tirada tigid la-aanka ahayd magaalada. Waxaa le gobolka Basco markii koobkan la geynay celebration waali ayaa ka dhici doono. Mallorcana oo ugu dambeysay koobka inay hantaan sanadii 2003dii, 21 sano kadib finalka imaadana waa iska tageen. Sidoo kale shabakada Sport waxay ka hadleen wiilka lagu magacaabay Mika Faye oo laisla arkay Barcelona B ka tirsan. Wiilkan Senegaliska bandhiga uu sameynaya difaaca ka ciyaaray innaba caadi ma ahan. Kooxa badan ayaa haatan xooraansanaya sidii ay gacanta ugu dhigi lahayn. Haddii aan fiirino shabakada AS, ayagana waa lamid, waxay dhaheen 40 sano koobkii la sugay ugu dambeyntii gacanta lagu dhigay. Hambalya Bilbao, waxay dhaheen Copa del Rey ugu xiisaha badnaa ayaa gacanta ku dhigteen. Sidoo kale waxay ka hadleen AS markii la fiirshay ciyaaryahan Pedri oo la daaldhacay sida uu ciyaari lahaa kulanka Arbacada ee Barcelona wajahayso naadiga Paris Saint-Germain. Shaki badana ku jira ninka inuu ciyaari karo, laakiin De Jong iyo Christensen way soo laabteen, sida ay daabaceyso shabakada AS. Dhankaasi gudaha Talyaaniga tegaynaa, kooxda Milaneska Stefano Pioli wadada loo baneeyo, 7 kun oo isku xigtay guuleysteen. Horyaalku waxay diyaar u ilaa inta uu ka dhamaanaa bandhiga inay joogteen si ay Europa League ugu guuleystaan. Dhinaca kale, Roman waxaa le xilligii loo baahnay ay De Rossi keensadeen. Bal aan soo qaadano qodobada jaraa'idada Talyaaniga ku daabacan. Gazzetta kale markii aan ka bilaawno, waxay saaxiibale marka koowaad cimaamada ku tuureen Stefano Pioli. Waxay leeyihin waa macalin adkaysi badan, culayskiisana wuu iska dejiyey. Haddana maamulka Milan kama shakin karaan, waa qasab in la siiyo qandaraas kordhin. Contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2025. Di Viola waxaa leeyahay grand final isku diyaarin inay ku dhamaystaan seasonka si qurux badan. 3-0 waxay ku garaaceen Lecce. Pulisic iyo Giroud iyo Leo high flying waay. Sidoo kale tani kooxda Milan waxaa leeyahay bandhig aan caadi ahayn sameynayaan, waxayna rabaan inay gacanta ku dhigaan Serie A Talyaaniga labaad ku dhamaystaan iyo Europa League. Giallorossina toddobaadkan bartamihiisa Khamiista ciyaari doona Europa League. Dhinaca kale, waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen inay ka hadleen kooxda Roma iyo macalinkooda De Rossi oo dabcan waa laba laisku soo beegay. De Rossi magic derbiga guul ayuu gaaray, Mancini ayaa guusha siiyey, halka waxaa leeyahay dabcan kooxda Lazio laga badiyey. Macalin Tudor iyo kooxdiisana clash waxay galeen buuq iyo dagaal taageerayaasha, saddex taageere ayaa la xiray. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Juventus oo Vlahovic mar kale shaqo ka sugaysa caawa kulan uu kooxdiisa hore ka hortagi doono Fiorentina, shaqa u taalo. Waxay kaloo Gazzetta qodob kasoo qaateen Anthony Martial oo La soo xiriiray kooxda Manchester United iraada Inter Milan. Wuxuu dhahay Man United waa kasoo tagay, qandaraaskiisa waa gabagabo, Inter iqaato dhahay. Inter isku soo bandhigay. Marka hadday Inter qaadanaysa in kale ayaga go-aanka lahaan doonaan Anthony Martial. Corriere dello Sport haddii aan fiirin, waxay leeyihin Roma in blood, dhiigga Rome wuxuu ku shaqeeyaa De Rossi. Lazio waa la garaacay 2 sano kadib ay kulan derby match kooxda Roma badiyeen oo horyaalka ah. Sidoo kaleetana 11 kulan ugu dambeysay 26 dhibcood ee kooxda Roma aruursadeen. De Rossi kooxdiisa haatan waxay u dagaalamayaan kaalinta afraad. Bologna iyo Juventus ee baxsan, Juve saddexaad ku jirta iyo Bologna afraad ku jirta. De Rossi wuxuu leeyahay waa inaan midkood soo qabanaa si aan boos kula wareegno. Waxay sidoo kale jaraa'idkan cimaamada ku tuureen San Siro, wacdaraha Milan ka socdo. Milan waxay diyaar u yihiin dabaaldega Inter ay qorsheynaysa 22-ka bisha inay San Siro ku dabaaldegaan, ka hortagaan derby Milan ay isku aadan yihiin, mana rabaan horyaalka in lagu dulqaado kooxda AC Milan. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Allegri iyo kooxdiisa 20 dhibcood ayay xaaladda haatan joogaan mustawa ahaan horyaalka ay ka sareyso Inter Milan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay kooxdan waa inay soo laabatay. Allegri wuxuu leeyahay marka gaabkaas kuma mashquulsan Inter dhibcaha naga sareyso, waxaa noo muhiima Champions League inaan ku dhamaysano xilli caawa Fiorentina ay wajahayaan. Dhinaca kale Napoli culayska dabcan saaran waxay safar u yihiin kooxda Monza. Akhbaarta wanaagsan waxay tahay Kvara Maradona dib ugu soo laabtay oo sameyn asigan waxaa la hurdada ka kaca, sababtoo tan iyo Febraayo 28-deedii ninkan gool ma uusan dhalin, shabaqa ma uusan gaarin. Marka Nigeriankan xitaa waa ka jiiftaa. Dhinaca kale haddii aan firno Tuttosport, ayagana waxay leeyihiin Dusan Vlahovic iyo ninka lagu magacaabo Federico Chiesa waa inaa dabcan baahida hadda ay qabteen ku dabaqteen kulanka Fiorentina. Labadan weeraryahan ciyaartii Coppa Italia Juventus ayaga guusha ka siiyeen Lazio, 2-0 kaga badiyeen. Caawa kooxdii hore usoo ciyaari jireen Fiorentina wajahayaan, laakiin weli ma aysan u suura gelin Viola shabaqood inay gaaraan tan iyo markay kasoo tageen. Haddaba tonight waxaa leeyahay ma sameyn doonaan ninka lagu magacaabo Vlahovic iyo Chiesa inay ciqaabaan kooxdii hore ee Viola kasoo tageen? Kadib waxay ka hadleen Tuttosport Torino oo laga badiyay 3-2, waxaa kaga badisay Empoli. Torino waxay iska beerdareen fursad ay Europa League ku baxsan lahayn. Waxay sidoo kale leeyihiin Inter Milan ma ujeedin AC Milan bandhiga ay sameynaysa innaba caadi ma ahan. Naadigan waxay diyaar u yihiin kooxda Nerazzurri inay ka qasaan xafladda xilli hore dhigan lahaa. Marka Milan waxay leeyihiin waxaa naga go'an in Inter Milan horyaalka xilli hore aysan qaado. Kolley Inter way qaada horyaalka, laakiin waxay leeyihiin Milan bal aan dib u dhigno bishan Abriil ilaa May aan gaarsiin ama yaan ugula dul dabaaldegin ayay dabcan ka dhawaajiyeen kooxdan. Dhankaasi waqooyiga American aadeyna, legendiga Messi is back wuu soo laabtay, gool qurux badan oo shabaqa gaarsiiyey, laakiin maxay kugu taalaa Inter Miami gadaashooda way furantahay. Qaybihii dambe ciyaarta la barbareeyay, kulan 2-2 kusoo idlaaday. Messi goolna wuu dhaliyay, goolna wuu caawiyey, laakiin Tata Martino kooxdiisa waa koox dabcan difaacoodan fadhin. Odaga saddex kulan ama 3 toddobaad kadib uu soo laabtay, xarana si brilliant uu ciyaaray. Natiijadan waxay ka dhigan tahay kooxda Inter Miami kala sareynta horyaal kaalin saddexaad ayay fadhiyaan sida xogta dabcan ku daabacan. Weliba Miami dhankaasi qaybta Easternka markii la fiiriyo, sideed kulan ciyaaran waxay leeyihin 12 dhibcood. Waxaa ka sareysa Philadelphia lix kulan ciyaarto 12 dhibcood leh, halka kooxda New York Red Bulls oo qaybtan hogaaminaysa toddoba kulan ciyaareen 14 dhibcood ay leeyihin. Marka kulamo badanna waa ciyaareen Inter Miami, dhibco badanna ma haystaan. Tan iyo markii Messi uu ka dhaacmana kooxdan badiski waa laga waayay, haddana markuu odaga soo laabto wuu caawin waayay. Haddii aan eegno kulamada kala duwan ee maanta Yurub laga ciyaaraya, Premier League oo kale saddex kulana jiraan. Manchester United iyo Liverpool kulankooda xiisaha badan waa 5tii bargaranimo xilliga Geeska Afrika. Sheffield United iyo Chelsea waa 7dii bar fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Tottenham Hotspur iyo sidoo kale kooxda Nottingham Forest waa 8da fiidnimo. Dhinaca kale haddii aan eegno Serie A Talyaaniga, kulamo kala duwanaa jiraan. Waxaan soo qaadan karnaa kaleeto Juventus iyo Fiorentina ugu adag. Kulankana caawa wuxuu bilaabanaa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Monza iyo Napolina kulankooda waa 4ta garanimo. Dhankaasi Bundesliga Jarmalka waaba lagu kala baxay, war ma jiro. Faransiiskana xale Paris barbardhacay galan, asigana war ma jiro. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.